أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
عصافير من الخلد تغرد بين أهليكم، جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نغذيكم. عصافير من الخلد تغرد بين أهليكم، جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نغذيكم. جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نغذيكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاءت محافلنا وعم النور ناديكم. ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاءت محافلنا وعم النور ناديكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
فيا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهليكم، بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم. فيا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهليكم، بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم. بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
قلوب الناس أجناد كما قد قال هاديكم، فإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدت فيكم. قلوب الناس أجناد كما قد قال هاديكم، فإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدت فيكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون، عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إلهي baa mahad iska leh, xamdi dhammaantiis. Maanta waxaan iskugu imaanay xafladan quruxda badan aad u jeediin oo aan u qabanay madrasadeena Umukaah, markas Umukaah litaxfiid alqur'aan alkariim. Ay noo dhameeyeen maanta ilmaha arkaysi meesha ku qoran oo saddexda ah, laba qur'aan ay dhammaysay iyo hal ka soo baxay alkitaab alqiraa'a hingaada oo jiskii labaad noo maray. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Xafladan oo ay tahay saguutin oo qalinjibin iyo bogaadin iyo farxad ah.
Waa markii ugu horreysay ilmo ay noo dhameeyaan markiska, wuxuuna noo furan yahay muddo gaaban oon ka soo bilaabato bishii lixaad 2023-da ah aan furnay markaskan. Alxamdulilaah, maantana 2024 bisha afaraad ilmo ay nooga dhameeyeen. Waxaad garan kartaa dadaalkii lagu bixiyey iyo ijtihaadkii la geliyey. Waxaana ka qayb qaatay, si xoog leh uga qayb qaatay waalidiinta oo khayr Allah ku siiyo oo xoogo inta badan saaray iyo macallimiinta oo iskaashadeen. Ilaahay baa mahad iska leh. Xafladan aadka u quruxda badan waxaan ka shaqeeyey waalidiintii ilmahan dhashay. Waxaana rajaynayaa ilmo badan oo dhameeyeen ayagana sidan oo kale inaan ugu qabanno, Ilaahay dumaya dhihin, insha Allah. Waxa ugu qiimaha badan oo xoogga la geliyo waa Qur'aanka Kariimka in la barto. Cunugana sidiisa bannaan wuxuu ku anfacayaa maalinta qiyaamo, maalintaad diinta xaggeeda aad wax u barto. Laakiin haddii aad xoogga ku saarto maadiga, manfaco ma lahan cunugaas ilaa inaad diinta xaggeeda aad bartay un moogiyi. Marka alwaladu saalix wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aanan go'eynin, qofka bini aadamka ah aan ka go'eynin, hadduu dhintana u soconayso inuu waalidka ku tarbiyeeyo ilmihiisa waddada wanaagsan oo waddada toosan ah. Tarbiyada aasaasiga diinta ayaa ugu horeysa wax la barto oona ugu fiican, maasha Allah ah. Alxamdulilah, waalidiintana waxay uga soo haajireen wadanka qurbaha ayagoo ilmahooda la doonahayo inay diinta u bartaan. Alxamdulilah, muddo gaabanna waa ugu qalanjibiyeen, insha Allah. Waxaana faahfaahin doona waalidka ilmahan dhaleen aas-aasigii iyo siday wax ku barteen, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Bismillaah. Awalan, halkan waxaan ugu mahadcelinayaa Macalin Ibraahim. Marka labaad, ilmahan waxaan ka keennay qurbaha. Waxaan u keennay inay noo bartaan diinta. Waxaa madrasada Makaa. Marka waxaan muddo gaaban ayay noogu qalin jebiyeen. Waxaan u mahadcelinaynaa macalinkeena, Macalin Ibraahim, jasaakallahu khayran. Cunuga markii guriga laga soo dhiso, madrasadana macalinka uu ka dhiso Qur-aanka, waa markaa ciyaalka way fahmayaan. Laakiin haddii waalidka uu ka seexdo, ilmaha wax ay baran karaan ma lahan. Waa in guriga laga soo buush gareeyaa marka hore.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh, Allihii nagu kulmiyey makaankan qayimka ah maanta oo aan u taaganahay xaflad qaar ka mid ah arday qiimo badan oo Qur-aanka Ilaahi subxaanahu watacaala dhameeyeen. Arrinkan oo kale wuu ku yaryahay meelaha, in badan lama qabto xafladaha saan oo kale, laakiinse waa xafladda ugu qiimaha badan ee la qabto. Qof Ilaahay subxaanahu watacaala kalaamkiisii bartay, Qur-aanka waa kalaamullaahi subxaanahu watacaala. Tan labaad, Qur-aanku qofka barto iyo qofkii dadka barayo, Nabigu sal alay wasalam wuxuu ku tilmaamay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Waxaa idinku khayr badan midka Qur'aanka baranayo iyo wacallamahu, midka barayo ayaa idinku khayr badan. Intaa kadib, ikhwat alaxiba, arrin yar ayaan rabaa inaan taabto. Ilaahay subxaana wa tacaala hadafka ugu weyn uu noo abuurtay, hadafka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu weyn uu noo abuurtay oo dunidan uu noo keenay waxaa waa alcibaada. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ayuu li Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, ilaa licibaada, cibaado bisaa noola abuuray, wax kale noolama abuurin. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: insi iyo jin uma abuurin ilaa waxaan u abuuray licibaada, cibaado ayaan u abuuray. Adduunyadan layskama kaa keenin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo abuuray cibaada.